Barakaatu. Bacdalsalaan, codsigayagu waxaa weeye janiimada meesha ka dhacday ciddii geysatay oo ku eedaysan oo fadhida inna loo mariyo oo aanu wakiil kaga nahay xaqlayaashii dhammaantood naloo ku xukumo dil toogasho ah iyo ciqaabta ay xaqa u leeyihiin. Intaasaanu maxkamadda ka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u gudbaynaa qodobka 119 gabagabo. Waxaan soo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo dacwaddii socotay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska xeer ilaalinta si uu usoo gabagabaysto dacwadiisa si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Soo dhow, xeer ilaaliye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska xilaalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa gabagabadiisa si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxandarro ah, ayna samaysay falkaa dilka ah kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxandaran aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, uu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamku qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxandarro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedaysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuug naga dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaalo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin ayna u geysanayso eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxaa ku yaalla inay yihiin waxa weeye shaabuug kuwo hore leh uu muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabarh daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhawaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen Misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku dayda inay dilkeedii ay marin habaabiso qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo isla markaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday. Maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin tacadigaasi u soo bixin ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, say iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aan maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, maqranti iyo dhammaan wax walba oo kiiska ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofka geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa inay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys, mudane guddoom, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa. Wuu dayacay isagoo og, ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka tegay gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meesha uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacaddi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaacayso ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagoo iyadoo la dilay buu guriga uga tegey. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadha yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaadiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa qareen Cabdicasiis si uu u gabagabaysta isaguna. Soo dhawow qareen, gabagabaysta dacwada.
Guys, inta microphoneka loo dhiibayo qolka follow garee hataa cusub tahay. Microphoneka la kala qaybinaya, hal microphone maxkamadda hal microphone haysataa, halka microphone inta la qaybinayo qolka hataa ku cusub tahay. Salaamu calaykum, barasho wanaagsan, qolka follow gareeya fadlan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa gabagabada kiiskan lagu soo eedeeyey muwakiladayda. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maadaama muwakiladayda qodobka 434 oo ah dil bareera ula kaca kas ah aan lagu helin, cid ku caddaysana aana maxkamadda la horkeenin, maadaama caddayn ku filan Aan maxkamadda la horkeenin, maadaama eedda xafiiska xelaalintu ay tahay mid iskhilaafsan, iskana hor imanaysa, ayna waafaqsaneen qodobka 71aad oo tilmaamaysa dembi inuu dhacay, sidoo kalena tilmaamaysa mas-uuliyadda qof kasta. Maadaama xafiiska xeelalaantu gudan waayo waajibaadkiisii ku xusnaa qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in dambi dhacay, eedaysanuhuna yahay inuu kii galay inuu yahay, maadaama ay caddayn weyday. Mudane guddoomiye, maadaama muwakiladaydu ayna qiraal ku ahayn inay jir dishay marxuumadda marxuuma Saabiriin, maadaama qiraal ku ahayn, maadaama cid ku caddaysay la keenin maxkamadda, maadaama cod recording ah oo laga keenay dhibanada aysan jirin, maadaama warbixin dhakhtar oo caddaynaya dhimashada, falka dhimashada inuu sababay saas aasan aan lahayn, maadaama ayna muwakiladaydu qiraal ku ahayn, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa inay laasho kiiskaas, maadaama uuna ku fillayn, si waafaqsan qodobka 61 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inay laasho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kiiskaana ku celiso shareecada Islaamka, loona bandhigo wixii muwakiladaydu qiraalka ay ku tahay oo ahaa inay muwakiladaydu gargaar deg dega u fidisay, inay ahayd marxuuma Saabiriin, Ilaahay oo naxariistay, markii ugu wardambeysay inay ahayd qof nool, inay markay seexatay ay ku aragtay inayn qoftii soo kicin, inay gargaar caafimaad u fidisay. Maadaama intaasoo asbaabood aan maxkamadda hor dhignay, sidoo kale xafiiska xeelalaantuna uu ku guuldaraystay inuu caddaymo cad sida qoraxda u cad uu keeni waayo, waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si deg dega xorriyaddeeda loogu cesho.
Qareen, kusoo dhawow, qareen Cabdiqani, gabagabaysa dacwaddaada. Hudu hala fariisto.
War hala kala qabto, waa la isku yaacay, waa la isku yaacay, kala qabta. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waa la isku yaacay, mid xijaaban, mid indha shareer xiranaa soo gashay meesha, way weerartay. Laba askariyaa dhagax lagu dhuftay, guys. War ay soo gaaray, hal askari wuu dhaawacsan yahay, suunyaha agtiisa dhagaxa uga dhacay. Askarigii kaleeto xiniyaha agtiisa dhagax ku dhufteen. Meesha waa la weeraray, waa la weeraray, guys. War ay soo gaaray maxkamadda hal maraa duf lasoo dhahay, guys. Waa la weeraray, guys. Hala kala qabto, guys, hala kala qabto. Halkii mic fiicnaana bayterigaa ka dhacay, halkii mic fiicnaana bayterigaa ka dhacay, guys. Subxaan Allah, meesha waa halisba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guys, codka ani ma aha, codka ani ma aha. Naag doqoshinaa daf microphoneka dhanay xatay. Microphoneka la raadinayaa, guys. Meesha maxkamadda dhan hal microphone lahaye, halka microphone lahaayena naag doqoshina dhagax ku dhufatay, microphoneka gacantu ka dhacay. In la raadiyo waayo microphoneka inta la raadinayo. Guys, qolka follow gareeya. Qolka haddaa ku cusub tahay, make sure inaad follow garaysid dhammaantiin oo dhan. Qolka hal mar wada follow gareeya haddaa qolka cusub tahay, guys. Sorry guys, aniga codka ma xirin. Waa la raadinayaa microphoneka, waa la raadinayaa microphoneka inta la raadinayo. Qolka sii follow gareeya. Yo, meeshaan kana fiiri, baasirkan dhididaayo maanta dhan, the same tissue. I know that tissue smells bad right now. The same tissue maanta dhan dhididka isaga tiritiraya. Tissue isma hadduu saan u muujuujiyo wada dhidid waayaba. Subxaan Allah. Salmataki waqtiyaasha kuleelaha ma dhamaanin Boosaaso. Waqtiga kuleelka Boosaaso wuu dhammaaday. Kuwaan waa midda kaleetana Boosaaso marxaday qabaan. Gaalkacyo marxad weli ma soo gaarin.
Dadkan 19 kaba la'aantay ku nool yihiinba. Waa Gaalkacyo waxaa waayaba Nebi Maxamed waqtigooda xataa ma la gaarinba, waxay ku jiraan waqtigii Nebi Muuse camal ay u nool yihiin waqtigiisa. Waa maraxad ma haystaan, ma isbabinayaan. At least xariif intay iska dhigaan ha siiyaan bahalka kaleeto oo fak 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 la dhihi jiray berigii horeto isku babiyo. Bahalka laisku babiyo xataa ma haystaan. No marxad, no AC, biyo qabow ma haystaan. Hal askariya arkayaba candhuuftiisu liqaya maanta dhan. Midka waryahana reer baadiyo markuu wax qabow waaye nacnac qorigu dhegteena ku cuncunaya. Waa maqasheenba hal saac dhan aa maqlina le nacnac qoriya dhegteena laku cunaayaba. Bilaayaa dhacday meeshaan. Midda kaleetana, I hope they're gonna return kursiyaasha.
Qareenka, qareen Cabdiqani, gabagabayso dacwaddaada, qareen, soona gaabi.
Dariska dhanaa kursiyaal ka guray. Xaafad kastaba waxaa lagu xukumay saddex kursi inay keenaan maxkamadda. Subxaan Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, awalan maadaamaan gabagaba u taagannahay, anigoo ku hadlahaya afka muwakilkayga, waxaanu marka hore ka tacsiyanaynaa falkii foosha xumaa ee ku dhacay marxuumadda, maadaama uu ka mid yahay eheladii dhibku soo gaarayba Cabdicasiis. Haddii aan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sida ay maxkamadda ay arkaysay og tahayna, Soomaalidu waxay dhahdaa waxaad aragtay ood og tahay ma kuu sheegaa. Mudan guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ma jirto wax caddaymo ah oo lid ku ah muwakilkayga oo la hor keenay. Wuxuu xafiiska xeerlaalintu hadda noo shiday oo aanu dhegaysanay cod uu duubay Cabdicasiis una diray eheladiisa, uu leeyahay gabadhii way dhimatay, waxaana dilay Hodan. Codkaas, mudane guddoomiye, ma waxbaa lagu eedayn karaa mase waa nin ka xun wixii dhacay, ehelkiina la wadaagahaya dhacdadii foosha xumeeda ku dhacday marxuumadda? Wuxuu ahaa Cabdicasiis gabadha awowgeed ka naxay falkaas, saameynna ku yeelatay, waana sababta uu la wadaagay ehelka islamarkiiba. Sidoo kale, mudane guddoomiye, cidda gargaarka fidisay ee isbitaalka geysay waa muwakilkayga Cabdicasiis, sababtoo ah markii loo soo sheegay inay gabadhu dhimatay oo la dilay, wuu soo cararay ama soo dheereeyey, wuxuuna imaaday xaafaddii asagoo wata gaarigiisa, wuxuuna ku soo qaaday gaarigii, wuxuuna geeyey isbitaalka emergency-ga. Ma nin gargaar fidiyeyba mase waa nin in la eedeeyo u baahan? Caqliga saliimka ah in loo fikar mar way fiican tahay. Mudane guddoomiye, wuxuu ahaa nin gargaar fidiyey oo isbitaalka geeyey gabadhaas. Maadaama uu gargaarkaas fidiyey, aan soo caddaynay la soo wadaagnay maxkamadda in Cabdicasiis uusan xaafadda joogin xilligii gabadha ay dhimanaysay, falkaan uusan meel ka soo gelin, kiiskana uusan wax xiriira la lahayn. Maadaama xafiiska xeerlaalinta uusan keenin mas-uuliyadda uu sheegahayo wax uu ku caddaynahayo uusan maxkamadda hor keenin, maadaama Cabdicasiis uu yahay nin da'ah oo 75 sano jir ah, baasaboorka maxkamadda la hor keenay, walow aan weli aana arag, lagu sheegay inay 65 sano ku qoran tahay. Cabdicasiis asaga xoogaa leh asagaana ka jawaabay oo maxkamadda u sheegay sababta ay 65 ugu qoran tahay hadduu jiro 75. Wuxuuna ku sheegay in hooyadii uu u qaadahayay xajka, saas darteedna qofku haddii uu 70 iyo wax ka sarreeye gaaro aan la ogoleyn inuu qof qaado, sidaana uu isku yareeyey. Taas waa cududaar cad oo sharci ah, meel laga marana mudan guddoomiye aan lahayn haba yaraatee. Shareecada islaamka markii laga hadlahayo, haddii abka ama aabbaha uu sameeyo wax mas-uuliyad darra ah, waxaa jira xukunno kala duwan oo ay dejisay shareecada islaamka, laakiin xukunka ay dejisay ma ahan Qodobada oo xafiiska xeer ilaaliyuhu uu ku soo eedeeyey muwakilkayga, mudane guddoomiye. Waxaa daliil u ah inaan qodobada lagu soo eedeeyey aysan sharci ahayn, mudane guddoomiye. Hadda xafiiska xeer ilaalintu wuxuu codsaday ciqaab baa codsanayaa in la ciqaabo oo 25 sana lagu ciqaabo baa codsanayaa buu yidhi. Waxaa la rabay xafiiska xeer ilaalinta inuu dhaho inay ku hesho maxkamaddu eedan kusoo eedan inay ku hesho baa la rabay inuu dhaho cidda ciqaabaysa ama fasaxaysa maxkamadda u taallaa. Laakiin waxaa muuqata fahan wareerkii markii hore ku dhacay xafiiska xeer ilaalinta oo ahaa farqad aan qusayninba inuu ku soo eedeeyey muwakilkayga, qodob aan meesha oolinba inuu ku soo eedeeyey muwakilkayga. Isla mar labaad waxaa muuqata, mudan guddoomiye, inuu weli jaha wareerkii uu dabada haysto oo ilaa haddeer uusan fahmin qodobka micnaysa. Saas darteed, anigoo adiladaas oo dhan aan cuskanahayo, markhaatiyaasha xafiiska xeeraalyaha uu keenay aanay caddaynin wax cabasho ah oo ka soo gaartay muwakilkayga, maadaama, mudane guddoomiye, carruurta 12-ka ilmooda ee yihiin ciyaal yar yara dayacan, labadii waalida dhashan halka ku xiran yihiin, ayna tahay duruuf u baahan tixgelin gooniya, 75 sana jirka ay u baahan tahay tixgelin gooniya, waxaan codsanayaa kow in maxkamadda sharafta leh ay ku weydo qodobadii sharci darrada ahaa ee lagu soo eedeeyey muwakilkayga. Labo, in ay u soo celiso xorriyaddiisa, maadaama kiiska marxuumad Saabiriin uusan wax shaqa ah ku lahayn. Maxkamadda sharafta leh way mahadsanta.
Haye, waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa eedeysanaha koowaad, Hodan. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Istaag, Hodan, mikrafoon ku dhiib. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Lolo, oohin iska keeni doontaa. I already know oohin iska keeni doontaa. Ilmaa haysta, hooyo Soomaaliyeeda ahay.
Xagga uga baxday. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Waxaas nagu keeni doontaa. Watch.
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Codsigaaga.
She don't know what a codsi is?
Defense.
I'm checking.
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choice-kaaga ka hadal.
Adi Haa.
Ani choice-kayga inaan ka hadlo.
Is she a fucking dhagax? Tan dhagax miya?
Wixii laygu xukumay waa maqlay, waana dhegeysanayay, goobjoogna waa ahaa. Wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheelin. Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheelin. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiin meelna ugama dheelin. Haddii walba
Waaya. Eedeysa waxaan haddana u geenaynaa eedeysanaha labaad, Cabdicasiis. Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? War adiga dhaqdhaqaaq naga joojiye.
Bismillaahi raxmaani Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya, in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la siiyo, maadaama aan falkaa dhacayna aan wax dembi oo aan ku lahayn aysan jirin.
Jooji bartaa, joog.
Muxuu loo foorarsaday?
Waxaa inoo soo idlaaday dacwaddii, doodii aan soo galnay halkaas ayay kusoo gabagabowday. Maxkamaddu waxay aadaysaa showr. Qofna yuu meesha uu fadhiyo ka kicin, qof walbaa bartiisa ha fadhiyo. Showr bay maxkamaddu aadaysaa. Waa mahadsantihin.
They going on break. They going on break, guys. Biyihina soo qaata. We on break. Biyo soo qaata, guys. Biyo soo qaata. I know yiri istaagayaa.
Oh shit. Lugahay xanuuna. So they're on break right now, guys. They're on break real quickly. They are on break real quickly. Me and you. Firi, me and you. Hadda round yaashan waa fasaxan tahay. Laakiin waaye the last round markaa u tartamayna top 20 adi iyo ciidankaagaba ii kaan. Wabilahi tawfiiq. Guys, haddaa Ilaahay ka baqanaysid followga taabo. If you don't click follow, Ilaahay ma ka baqatid, dembiyaa galaysaana. Ilaahay haddaa ka baqatid followga taabo. Qof kasta oo Ilaahay ka baqanayo followga ku yaac. Tiki soo qabta, guys. Somebody bring up Tiki. Oh, I can have another. Abdi.
Ku salaamaya Iisti, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Gaalkacyo halkeeda makarafoon iyo adiga waa salaamaya.
Saantaa kaa qaaday. Oh. Hay firi, keesyaashan waxaan adaa taqaantida say u eg tahay keyskan xukuumadda maxaa malaynaysaa?
Maya, maya, islaanta waa la dilaya, ninkana waa la xukumaya insha Allah. Xabsi baa loo xukumaya oo loo iibinaya say la tahay.
Horta run miyaa? Laakiin waxaa maqlay ina meesha kursiyaasha ina derisyaal kusoo xinifira ii sheegani fursadaas wiil oo reer Gaalkacyaa soo riixay.
Meesha Maxkamadii kama jirto niyo, maxkamaddu waa dayacan tahay, waa dayacan tahay. Kuraasta dadku qof walba kursigiisa isaga watay saaka.
Qof kasta, guys, you know salaat alciid marka la tagaayo kursiyaasha la laalaabto, dadka waxay soo qaateen kursiyaasha la laalaabtay soo qaateen dadka. Astaghfirullah.
Qof walba kursigiisa hore usoo qaataa ka dhacday mogta. Waxaan ka baqayaa inay marmarsiyo kale keenaan oo dhaankiisku waa dheeraanaya, baaritaan kalean aadaynaa, sheeko kale inay keenaan.
Sax.
Laakiin cidna ka yeeli mayso saaka inay soo gebagabeeyaan oo waxa kala dareeriyaan, islaantana xukumaan, ninkana ay dhahaan maaragtay dembigiisa lagu qaado.
Sax. Guys, make sure Caano Shaax follow gareeya, guys. Waa editorka teamka. Asagaa hurdada iga kiciye, dhahay maxkamadda way furmatay, dadka live ku soo fur. Soo qof kastoo faraxsan inaa bahalka courtka inii shido. Caano Shaax asagaa hurdada iga kiciye, wuu ogyahayna waa hurdo adkahay. So asagaa igu qasbay inaa hurdada ka kaco. So Caano Shaax madaxa ka taabta, follow garee, guys. Dhammaantiin oo dhan Caano Shaax hal mar gacanta wada saar, follow garee. I don't know though. Meesha waxa waayaba kan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah mid dhihi karo Soomaaliga ah.